Halkan kaaga muuqdo ayaa waxaa uu dhaliyay hadalheen aad iyo aad u badan, waxaana la arkay Dayax Dalnuurshe iyo walaalkiis oo sawir soo wada galay. Dadka qaar waxay isweydiiyeen, waa maxay wiilkan oo taxadarkan la arkaayo balse horey aanan loo arag? Aniga ayaa ku fahansiinayo wax yar fiidiyoga haddii aad daawatid. Dayax Dalnuurshe waxaa laga casumay xalfad, xalfadaasoo loo dhigaya fanaan weyn ee la yidhahdo Salaad Darbi. Xalfadaas sidoo kale waxaa laga casumay dhalinyaro badan oo fanaaniina iyo kuwo badan oo caana. Kuwaas ayaga ah, Dayax Dalnuurshe shalay waxay ahaayeen saaxiibkiis ayay ahaayeen, oo micnaha dadka ugu dhowaa ayay ahaayeen, balse waqti xadarkan waxay noqdeen cadow oo micnaha Dayax Dalnuurshe ayay raadsanayaan. Mid ka mid a kuwa block-ga la saaray ayaa waxaa lagu arkay asagoo hubeysan, hubna wato. Maxaa ay tahay sababta micnaha uu isku soo hubeeyey waqti xadarkan dagaalka marka uu dhacay? Dagaalka waxaa ahaa only keliya social media iyo micnaha saameynta lagu kala leeyahay waxaas, balse in lasoo hubeeyo, hub lasoo qaato, micnaha sababta ulajeedka laga leeyahay maxay tahay? Dayax Dalnuurshena waxa uu isticmaala hubkiisa kuwa uu ku kalsoon yahay, walaalkiis oo garabkiisa ah, uu isleeyahay ama meel baan ku wada dhimanaynaa ama meel baan ku wada noolaanaynaa. Walaalkiis ayuu soo watay, laakiinse dhalinyaradan walaalkiis waa ay taqaanaa, oo walaalkiis nin macnaha igu soo oroda ma ahan. Sida la sheegayo waa nin faraha ku istaago ciidanka waxaa waaya ajaanibta ay soo tababareen. Sawirkan saas la aligeeda ayuu waxaa ugu dhaliyey micnaha saameyntaas. Haddii aa xasuusatid ereyga aan dhahay, shaksi kamida kuwa block-ga la saaray ayaa micnaha muxuu ahaaye toole soo hubiyey. Commentiga nogala wadaa qofkii oo ku salaamaynaa. Peace, bye bye.
Annaga aan ka hor istaagayno aabbihiinii maskiimadaa tiidiin bawase laangaabiyo laangaabiyo u dhalay kan xunka oo Xawaadle ee meesha maalin kasta fuusada soo riixaya, hal marna aana jawaabi karin. Waryaa, adiga raganimo aa ku soo baxday ma haysatid, aabbaha kuwa sii. Dayax Dalnuurshe isku meel ma taagnidin. Maxaa iskugu soo dhistaa GB GB dhalay ee maskiina ee bahashaan la eg baa tahay, kurtun iyo kurtun ku dhalay. See iskugu soo dhigtaa Dayax Dalnuurshe? Laangaabnimadiina inaad ciilantiidiin waxaa laydinkaga dareemaya hal wiil oo wada fakanaysiin. Kashka waraa, Kashka iyo Dayax Dalnuurshe waa laba noo raga. Hadday isdagaalaan maxaa inka gala adinka? Maa ka ahaatiin Soomaali ahaan baa ka ahaatiin. Aabbahaagii 160-ka watay wasi maskiin iyo maskiin ku dhalay. Waxaa waaye dagaalka dhan wuxuu ka bilowday Dayax Dalnuurshe. Waxaa lagu haystaa dantaada intaa ka tagtid dan kale maa samaysid. Nin in adeerkiisoo kaleeto lo fanaan oo magaalada imaaday waxaa la leeyahay, Dayax Dalnuurshow, dantaada usoo burburi ee ninkan fan maaragtay fanaankan kaleeto hees la samee oo macnaha maaragtay show la jiro. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa ay tahay micnaha like waxaa waaye dantaada ka tag, dan kale samee. Tiisa daryeelaa tu kala daryeelo. Aabihin wase Xawaadle xaa cuntaa xanjaa iska ruugay in wax soo cuno camal istikiinaad ka soo qaadanaya adoo cambuulada soo cune aa istikiinaad ka soo qaadanaya. Aabbaha kuwa sii dhig xanjadan iyo waxaana wadid. Ceer xaan cabnaa kaale gaajo iyo gaajadu dhashay. Ceeraa tahay, ceerna waa ceebasay iyo Habargidir. Maskiin iyo maskiin ku dhalay ee baktiga ah kan murursade ee feeshas u fadhi beer murursadaa murursade u dhalay. Waraa murursade, adiga aakhirana ma joogtid, adduunna ma joogtid, meel lagu raac galmuud aabbaha kuwa sii murursaday ku dhalay mase.
Islaam ma samayn kartii 20
Meesha kooda hore group israacay oo ku jiro Saad Camadhige, ilo afka been ka reeb, Ismaaciil Aarka, fanaankii hadda dhow Muqdisho ka yimid Mustaf Kante iyo dhalinyaro badanaa meesha kooda hore tagtay. Dhalinyaradii oo joogto buu Dayax Dalnuurshe yimid. Sida xog hoose aa ku helay weliba, marka intuusan Dayax Dalnuurshe hoolka soo gelin, Ismaaciil Aarka iyo dhalinyaradii aa loo yimid. Waxaa la yidhi, dayaxaa joogo, hoosoona hadda imaaday, ma soo gudbin karnaa maadaama isku dhacsan tihiin? Sababtoo ah laba tiim oo isku dhacsan hal meel ma wada joogi karaan. Mar kasta marka labada tiim oo isku dhacsan midkii soo hormaraa la qiimeeya oo la qadariyaa, oo meesha asiga joogo kan kale oo imaanayo waa laga ilaaliyaa macnaha. Maadaama ninkaas degaashantihiin, hadda hoosuu joogaa, ma soo gudbiyaa oo ma keenaa astaana dhehayso, mise intaa idinka khudbeynaysiina joog oo mataqaanaa oo meeshaas ka fadhinaa xafiisa geynayna, markaa baxdiin oo imaanaa? Ismaaciil Aarka wuxuu yidhi, dhib kuma qabna annaga khudbadayni, laakiin annaga waa inaa khudbada maadaama aa kasoo horreyn khudbada waa inaa ku hormarnaa hadalka meesha laga hadlayo. Cid kasta astaan way soo fiiri kartaa labada khudbo, dee haddana Nuurshe iyo kan Ismaaciil Aarka. Kan Ismaaciil Aarka horreeyey, daqiiqado horreeyey. Okay aa la dhahay. Marka dayax waa lasoo geliyey, wuu iska fadhiyey. Ismaaciil Aarkaa qaatay, weliba video lasoo duubay Ismaaciil Aarkoo hadlayo, dee haddana Nuurshe fadhiyaa lasoo duubay. Wuxuu ku jiraa Suudi Qurux beejkeeda. Dayaxuu dhegeysanaya Ismaaciil Aarka oo khudbeynaya. Ismaaciil Aarka khudbadiisuu qaatay, Salaad Derbiyuu soo dhaweeyey.
Wuu mataqaanaa soo uu hadli karo uu hadlay. Ugu dambeynna wuu soo macsalaamiyey. Markuu Ismaaciil Aarka hadlay, dhalinyarada awalbo meesha ay mataqaanaa waxay u tagtay inay Salaad Derbi laba eray soo tiraahdo, ciyaari lahaayeen sagootin ah.
Sax.
Kulan sagootin oo Mustafkaanta loo sameynay lahaayeen. Ismaaciil Aarka hadalka markuu dhamaystay, dhalinyarada waa iska soo baxeen, macquul ay isugu imaadeen, banoonii meesha ku dheeleen. Maba jirinba marka dhalinyaro isku dhacday iyo wax kala cabsaday iyo wax isiri iyo wax isbuxaariyey iyo wax maba jirinba. Waxa marka mataqaanaa waxa meesha la keenayay dadaa iswaabiyey iyo ma jiro meesha. Midda kale, kambani Astaan la yiraahdo aa mataqaanaa dadka xasuuntay, xafiis VIP oo mukeef lahoo mataqaanaa madax joogtay, dadka wada fadhiyeen. Nin nin kale fiiri kara ma jirin, nin nin kale kuurkuuri kara ma jirin. Maxaa Xamar goormee noqotay meel mataqaanaa meeshii laisku arkaba indhaha farta laisa geliyo?
Nin horta waa cabaara hadlaysay. Horta hadalkaadoo dhan yacni waxay u eg tahay bareejo, laakiin waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro iman.
Aniga Ismaaciil waa isku xignay. Ismaaciil kursiga iga horreeyo fadhiyey, annaka gadaalaan fadhiyey.
Sax.
Astaan TV Dayax inuusan ku casuuneyn oo cudurdaartayaa jirtay.
Haye.
Markuu cudurdaartay deedna waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo cabaar maraan joogna wax naloo sheegay inuu haddana ogolaaday inuu meesha imaado. Ismaaciil Aarkana waa kaa horreeyaa lagu yidhi.
Haye.
Wiilkii madoobaana waa fadhiyaa la yidhi.
Haye.
Meeshiiyuu soo waa naloo yimid, ogolaanshaha annagaa bixina horta meesha ku soo galay.
Haye.
Waa u ogolaanay, soo daayaan ku niri, miskiinka iska soo daayay. Waana markuu soo galay.
Okay,